Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim baynu ku soo jirray. Xadiiska 158, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ruux meyda uu ku tukanayo u ducaynaya: "Allaahumma Ilaahayow, ina fulaana bna fulaanin", hebeloo ina hebel ah, "fii dimmatik", wuxuu ku sugan yahay ballankaaga iyo yani magantaabuu ku sugan yahay. Dimmadaada bimacnaa wuxuu ku sugan yahay yani cahdigaaga iyo ballankaaga ku sugan yahay. Wa xabli jiwaarik, wuxuu ku sugan yahay magangelintaada xadhiggeediibuu ku sugan yahay. Ya bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xabliga waxaa looga jeedaa kitaabka Ilaahay, oo wuxuu haystaa kitaabka Ilaahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen xabliga waxaa laga tilmaamayaa yacni cahdigii ammaanka, ammaan in la siiyo cahdigeedii ayaa laga tilmaamaya. Wa xabli jiwaarik, magantaada xadhiggeedii buu ku sugan yahay, aduu kuu magan yahay, dimadaada iyo ballankaagana waa ku jiraa. Faqihi min fitnati alqabri, waxaad ka ilaalisaa, ka dhowrtaa imtixaanka qabriga, wa cadaabi annaar, iyo naarta cadaabteeda Ilaahu ka ilaali. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxaq, adigu waxaa tahay oofinta kii u ehelkahaa baa tahay, iyo walxaqi, xaqa kii u ehelkahaa iyo cadaaladda kii u ehelka ahaa ayaa tahay. Fakhfir lahu, ilaah u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim, adigu waxaa tahay kii dembidhaafka badnaaya, naxariista badnaaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, waana min xadiisi Waasilati bn Asqac weeyaan. Marka xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa in marka waxaweye loo duceeyo, marka loo ducaynayana in la magacaabi karo magaciisa iyo magaca aabbihii lagu sheegi karo, ina fulana bna fulaan. Halkaasaa waxaa lagu bedelayaa ruuxa haddii la garanayo magaciisa iyo magaca aabbihii ya ayaa lagu bedelaya. Haddaanu markaa ruuxu garanayo magaciisana, wuxuu markaa wasfiga ayuu ku kaaftoomaya, ina hada almeyta, ya yani meydkan ama shaksigan, yani saasoo kale inuu yidhahdo. Marka waxaa loogu ducaynaya fitnada qabriga iyo cadaabulqabriga labadaba inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Maxaa loogu tawasulayaa? Inuu dimada Ilaahay ku sugan yahay, xadhiggii magantiisana inuu ku jiro. Ilaahayna waa la ammaanayaa, taasina waa min qabiili tawasul bisifaat illah, yani adigaa u ehel ah, yani wafaaga iyo oofinta adiga u ehele. Ilahu u dembi dhaaf, fakhfir lahu warxamhu inaka anta alghafuur alraxiim. Xadiiska 159, wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi isagoo meyd u ducaynaya: "Allaahumma Ilaahayow, cabduka wabnu amatik." Allaahumma Ilaahayow, yaa Allaahu, cabduka addoonkaagu, wabnu amatika addoontaadu kii ay dhashay, ixtaaja wuxuu u baahday ilaa raxmatika, naxariistaadu u baahday, wa anta ghaniyun can cadaabih, adna khani baad ka tahay cadaabkiisa, oo bimacnaa cadaabkiisa waxba ugama baahnid inaad cadaabto, mid ka kaaftoomo hani ka ah ayaa tahay. In kaana muxsinan fasid fii xasanaatih, Ilaahayow hadduu yahay mid samafalay waxaad kordhisaa xasanaadkiisa, Ilaahu kordhi. Wa in kaana musii'an fatajaawaz canh, Ilaahu hadduu yahay mid xumaato falayna, Ilaahu xumaatadaa ka dhaaf oo ka cafi. Yani waa duca loogu ducaynayo naxariis. Waxyaalaha loogu tawasulayana waxaa ka mida haninimada Ilaahay, inuu Ilaahay hani yahay, iyo baahida markaa addoonkani baahan yahay. Allaahumma baana lagu bilaabay. Isimkaana waxaa loo isticmaalaa marka siiqada laga dhigo oo miimkaa shidan lala xidhiidhiyo, duco keliyun baa loo isticmaalaa. Wakhti aan duco ahayn lama isticmaalo, oo allaahumma lama yidhahde, Allahu baa la yidhahdaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Xaakim ayaa soo wariyey, waanu saxiixiyey, Tabaraani kabiirku ku soo wariyey min xadiisi Yaziid bni Cabdillahi bni Rukaana. Xadiis kaleo ku dhow waxaa laga soo wariyey Abu Hurayra ayaa laga soo wariyey. Marka xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye loo duceeyo ruuxi hadduu muslimba yahay, walow hadduu doono faasiqba ha ahaado, in loo ducaynayo. Ya in kaana muxsinan fazid fii ixsaani, riwaayaadka qaarkood fii ixsaani baa ku so aroortay, tanna waxaa ku timi fazid fii xasanaatih. Ilahu hadduu samafalay xasanaadkiisa u kordhi, ixsaankiisa usii kordhi. Hadduu xumaato falayna Ilaahu ka dhaaf. Cidda jannada gelaysa inay xumaato ka wada marantahay maaha. Ya waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen badanka ahlu jannuhu waa cid dembiye leh.
Ayaa jannada u badan. Cidda jannada gashaa cidda dembi ka madhani uma badna, ee waxaa u badan cidda dunuub leh. Badankoodu waa cidda naftooda dulmiday oo macaasi iyo dunuub ku dulmiday, laakiin tawxiidkii haysata. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Dadkii kitaabka la dhexal siiyey, Ilaahay wuxuu u qaybiyey doortay. Dadku doortay ee kitaabkiisa dhexal siiyey oo islaamnimada u doortay, kitaabka Qur'aankana dhexal siiyey oo ahlulqur'aan ka yeelay, wuxuu Ilaahay u qaybiyey saddex qaybood. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waxaa ka mida mid naftiisa dulmiyey oo ku tacadiyey, waxaa kaloo ka mida mid dhexdhexaystay, waxaa kaloo ka mida mid khayraadka u dheereeyey. Kee lagu bilaabay? Ka nafta dulmiyaa loogu hormariyey. Culammadu waxay yidhaahdeen daalimku isagaa ugu hooseeyey xagga deraje ahaane, maxaa isaga loo hormariyey, saabiqiintana loo dibdhigay? Ya bacdu ahlicilmi waxay waxaa loo hormariyey likasratih, farabadnida uu isagu fara badan yahay, waayo saabiqiintii muqtasidiintuba waa yar yihiin marka daalimiinta loo eego. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen waxaa loo hormariyey lianlaa yaqnata min raxmat illaah, si aan uga quusan naxariista Ilahay. Maxaa saabiqa loo dambaysiiyey? Bacdu ahlicilmi waxaa loo dambaysiyey liqilatih, yaraanshaha uu yar yahay daraaddeed baa saabiqiinta loo dibdhigay, oo tiradoodu ma badna, saabiqiintu waa yaryihi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa saabiqiinta loo dibdhigay lianlaa yucjaba bicamalihi, si aanu isu cajabin. Baa isaga le fiirada xagga dambe ka qabso, ya fiirada xagga dambe ka soo qabso. Marka agsarka ahlu jannuhu waa qaybtaa hore, fa minhum daalimun linafsihi, agsarku waa saas. Marka hadduu faasiq yahay oo ruuxii caasi yahay laakiin muslim yahay, war waa kii faasiq ahaa, inaga daa, waxba u ducayn maynaha odhan, u ducee. Ya mar haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay, khayr kama madhna, waa in loo duceeyaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ducadii in shardi la gelin karo. In kaana muxsinan fazid fii ixsaanih wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa xoogaa yare ishkaal gelisay dadka qaarkood oo lagu tukanayo inay dhici karto inay munaafiqiin yihiin, yacni markaa waxaweya dad fara badanna xumaantii ay ku badatay. Marka armaaba kaniyo lagu tukanayaa munaafiq uu yahay, ishkaal noocaasaa soo galay. Dabeedna wuu seexday, wuu riyooday. Waxaan filayaa inuu riyadu ku saabsanay nebiga inuu ku riyooday. Wuu riyooday, waxaa lagu yidhi: calayka bisharti ya Axmedu, shardiga laazim Axmedow. Ilahu hadduu muumin yahay u dembi dhaaf, ou tawxiid ku dhintay, ahlu tawxiidka yahay. Calayka bisharti ya Axmedu. Waxaan filayaa waxaa la yidhi nebiga ayuu ku riyooday, dabeedna saasuu ku yidhi. Waa yahay.
Baabka 56aad oo kitaabka ka mida, adducaau lilfaradi fi asalaati calayh, ducada loo duceeyo lilfaradi, ilmaha sakiira oo yaraan ku dhinta, ducada loo ducaynayo fi asalaati calayhi, tukashada lagu tukanaayo gudaheeda loogu ducaynayo ayaa lagaga hadlaya. Yacnii ruux kasta oo dhinta waxaa waajiba in salaadda lagu tukado ayaa waajiba. Cid kasta oo markaa muslim ah oo dhimata waxaa u waajibay in salaadda lagu tukado. Shakhsi kasta oo muslim ah oo dhintay waxaa u waajibaya in salaadda lagu tukadaa waajibaysa. Shardina uma aha wujuubka ay waajibayso inuu qaan gaadhaa, shardi uma aha sida jamaahiirta culammadu qabaan. Bale culamada qaarkood waxay dhahen waa ijmaac, oo shakhsi kasta oo noolaa oo dhintay, haba noqdo mid markaa nolol ku soo dhacay, dabeedna markuu istihlaal sameeyey oo calaamaadkii nolosha lagu arkay dabeede dhintay haba noqdee, waxaa u waajibaya in lagu tukado. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay ku tageen haddii uu markaa sabi yahay inaynay markaa waajib ahayn, ay sunna mu'akada tahay. Waxaanay deliishadaan xadiiska ku soo arooray inankii yaraaya sakiiray ee nebigu dhalay calayhi asalaatu wassalaam ee la odhan jiray Ibraahiim, ee Maariyata Alqibtiya ay u dhashay. Waxaa ku soo aroortay axaadiista inaan markaa lagu tukan. Waxaanu jiray dhowr iyo toban bilood buu jiray. Marka taasay culamada qaarkood ay qabsadaan oo ay yidhahdaan waajib ma aha ilmaha yar hadduu sakiiro in lagu tukado, laakiin ma diidana iyaguna inay markaa tukashada lagu tukanayaa inay afdal tahay oo cala alaqali sunno noqonayso, taas yadaa ma diidana. Marka alfarad Faradku waa ka hormara ee ceelalyada ah. Xoolaha marka la waraabinayo, shakhsiga ka soo horreeya xoolaha ee ceelka sii tegaya ee weelka u sii diyaarinaya waxa lagu waraabinayo iyo qalabka ayaa waxaa la yidhaahdaa farad baa la yidhahdaa. Marka ilmaha yar ee sakiira sidaasaa farad loogu magacaabay. Allahuma ajcalhu lana faratan wa salafan wa ajran. Axaadiistana waa ku arki doonnaa inay ku timi in sha Allah. Xadiiska 160, allahuma acidhu min cadaabi alqabr. Waa ahar weeye, xadiis marfuuca ma aha. Abu Hurayra ayaa radia allahu canhu wa ardaah ilmo sabiya oo uu ku tukanayey oo aan wax dembiya samaynin ayuu ducadan ugu duceeyey. Oo Saciid ibnu Musayib wuxuu uhi: sallaytu waraa'a Abi Hurayrata calaa sabiyin lam yacmal khati'atan qatu fasamictuhu yaquul allaahumma acidhu min cadaabi alqabr. Saciid ibnu Musayib waxa uu yidhi: waxaan ku tukaday Abu Hurayre dabadiisaan ku tukaday, oo bimacnaa isagoo imaam ii ah oo aan salaadda ku xidhay ayaan ku tukaday. Ilmo sabiya ayaan markaa ku tukannay iyadoo Abu Hurayrana tujinayo, ilmaha sabiga ah oo lam yacmal khati'atan qat, wax dembiya marnaba aan samayn. Culammadu waxay waa sifa kaashifa oo dembi weligii ma samayn. Marka la yidhi waa sabi ayaa la garanayaa inaanu markaa wax dembiya samayn. Oo sabigii waa marfuucu alqalam, rufica alqalamu can halaasa can asabiyi xataa yaxtalim. Qalinkii waa laga kor qaaday oo waxba loo qori maayo dembi ah, wax dembiya loo qori maayo sabigii ilaa uu ka qaangaadhay. Marka waxaan maqlay buu ihi Saciid ibnu Musayib isagoo Abu Hurayra ugu ducaynaya, allaahumma acidhu min cadaabi alqabr, Ilaahayow ilmahan ka badbaadi cadaabulqabriga ka badbaadi, oo qabriga ha ku cadaabin ee cadaabulqabriga ka badbaadi. Asarkana waxaa soo wariyey Maalik ayaa ku soo wariyey Muwada'a ayuu ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, waxaa kaloo soo wariyey Bayhaqi fi Sunan alkubraa. Waxaana asarka saxiixiyey Sheekh Albani oo wuxuu yihi waa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey labada Arnaa'uud ayaa iyaguna saxiixiyey. Marka waxa isweydiin leh, ilmaha yar ee sabiga ah sababta ugu duceeyey Abu Hurayra ilaahu cadaabulqabriga ka badbaadi waa maxay? Miyaa ubadka yarar ee sakiira ay dhici kartaa in cadaabulqabri la cadaabo? Masaladaas waa masala mushkila. Ahlucilmigu sida markaa loo tawjiihinayo ama lagaga jawaabayo awjuh kala duwan bay sheegeen. Sheikha Baaji la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa Abu Hurayra inuu ictiqaaday arrinuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan cadaabulqabrigu inuu caam yahay oo mid yar iyo mid weynba cadaabulqabri in la cadaabaa ay dhici karto. Culamo badan baa soo naqliyey hadalka Baaji oo iyaguna markaa ma radin. Ibnu Cabdilbar isaguna wuxuu yidhi cadaabulqabrigu waa ka duwan yahay fitnada qabriga, waxaana u shaahida fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaa, cidduu doonana Ilaahay waa cadaabaa. Marka cadaabkii Ilaahay mashii'adaa lagu xidhay iyo doonista. Ilaahayna hadduu cadaabo dadkoo dhan, hadduu cadaabo wuxuu cadaabayaa isagaan dulmiyin buu cadaabayaa. Halkaa wuxuu ku ishaaraya ama ku tilmaamaya xadiis soo arooray oo sheegaya low cadaba Allahu ahla asamaawaati wa ahla ardihi lacadabahum wa huwa hayru daalimin lahum. Ilaahay wax alle waxa cirka jooga iyo wax alle waxa dhulka jooga kulligood hadduu wada cadaabi lahaa, ma dhacayso inuu cadaabe fardan wa taqdiiran, wuxuu cadaabi lahaa isagaan dulmiyin. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ilahay waatuu aayadda ku yidhi laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Sidaana Ibnu Cabdilbar ayaa markaa tilmaamay naxwa haada. Culamo badanna waa soo rareen markay asarkan sharxayaan. Bacdi kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen cadaabulqabriga loogama jeedo xadiiskan laftiisa, loogama jeedo cuquubadii lagama tilmaamaayo, waa cadaab ciqaab ah muraadku ma aha, su'aalna ma aha oo fitno qabriga lagu imtixaanayo wax lagu su'aalayana ma aha. Ee wuxuu noqonayaa in looga jeedo cadaabulqabriga xanuunsad uu ku xanuunsanayo khamiga iyo hamiga iyo murugada iyo cidhiidhiga qabriga. Wax daqdatulqabri la yidhahdaa jirtaa, waan cadaabulqabrigii ahayn. Oo ruuxa marka qabriga la dhigo isla marka ugu horraysa qabrigu waa yaro gujinayaa, Ina lilqabri daqdatan low najaa minha axadu lanajaa Sacd bnu Mucaad. Waata xadiis ku soo aroortay, qabrigu wuxuu leeyahay gujuu leeyahay, gujo yar buu leeyahay. Gujadaa haddii cidi ka badbaadi lahayd, Sacd bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Markaa gujadaa yar ayaa markaas soo gelisay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen gujadaasi waxa weeyaan ciiddu waxay inooga dhigan tahay hooyoo kale inooga dhigan tahay, oo Aadam waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Hooyaduna ilmaheeda markay weydo oo dabeedna mar dambe marka ay hesho, yacni ilmihii way qaadaayo saasay ugu dhejisaa laabteeda. Ilmaha intay qaadday laabteeda ku dhejisaa. Marka waa laab ku dhejintii oo kale. Bacdi culammada ka mida daqdatulqabriga sidaa u fasiray. Calaa kulli xaal, daqdatulqabrigaasi dadka qaar waa ku darnaanaysaa ilaa feedhuhu isdhaafaan, qaarna waxay noqonaysaa un qabasho yar oo aan markaa heerkaa gaadhsiisnayn. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen cadaabulqabriga hadda waxaa looga jeedaa daqdatulqabrigii iyo murugadii iyo hamigii iyo hamigii, waxyaalaha inuu ku xanuunsanaayo, yacni markaa alam iyo xanuun ka dareemayo. Sidaana waxaa soo raray Suyuudi baa ku soo raray Tanwiirulxawaaliga, kitaabka uu ku sharxay Muwada'a Maalik. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ducada loogu ducaynayo cadaabulqabri in laga badbaadiyaa ma sheegayso in cadaabulqabri inuu ku dhaco, inay markaa waxa weeye qaarkood inuu ku dhaco cadaabulqabri inay dhacayso maaha. Ee shay aan dhacaynba waa laga ducaystaa, siduu nebiga ama ambiyadu ay ugu ducaysan jireen inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo oo cadaabta inuu Ilaahay ka badbaadiyo ay ugu ducaysan jireen. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Ilaahu hay dullaynin maalinta laysa soo saarayo, hay dullayn. Dee nebi nebiyada Ilaahay ka mida calayhim asalaatu wassalaamna in la dulleeyaa ma dhici karto. Haddana waa ku ducaysanaya Nebi Ibraahim. Wakadalika nebiyada kalena waa ku ducaysanaya Ilahay cadaabka inuu ka badbaadiyo, dulliga maalintaa inuu ka badbaadiyo, yacni waa ku ducaysanayeen. Ducada lagu ducaysanayaa ma sheegayso shaygu inuu dhacayo, sheegi mayso. Ee ruuxa haddii markaa aan la cadaabayn, ducadii darajaa loogu kordhinayaa oo wax kalea loogu beddelayaa. Marka waxa fiican in lagu xambaaro in looga jeedo ama mujarad alamka in looga jeedo hamiga iyo hamiga iyo murugada iyo daqdatulqabriga, ama in looga jeedo shay aan dhacaynin ayaa lagu ducaysanayaa inayna dhicin oo cadaabulqabri ah. Marka dadkana waxaa loogu beddelayaa kuwa cadaabka aan iyagu mutaysanin oo sabab lagu cadaabo aan la iman, xasanaad kalea loogu beddelayaa ducadaas. Wejigaa dambe ayaana fiican. Waxaynu soo sheegnay afar weji. Marka marba hadduu saxaabigu ugu duceeyey, in loogu duceeyaa marka ishkaal ma leh. Laakiin waxay u badanaysaa ducadu oo laguba kaaftoomi karaana in marka waxa weeye loo duceeyo waalidadii in loo duceeyo. Haddii markaa rafcu darajaadka iyo jannada markaysagaas derajadiisa in sare loo qaado iyo wax la mida loogu duceeyo oo loogu darana way fiican tahay. Asar kale waxaa laga soo wariyey Mughiiratu bnu Shucba laga soo wariyey. Mughiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: "Alsiqtu yusallaa calayhi wa yudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waalraxma." Ilmaha yar ee dhiciska, Mughiiratu bnu Shucba odhanaya, waa lagu tukanayaa waana loo ducaynayaa labadiisa waalidoo waxaa loogu ducaynayaa bilmakfirati waalraxma, dembi dhaaf iyo naxariis baa loogu ducaynaya. Asarkaa waxaa loo soo wariyey mawquuf iyo marfuucba. Culamada qaarkood mawquufnimaday arjaxeen. Dabaraani baa wuxuu u soo wariyey mawquufnimo ayuu u soo wariyey. Daara Qudnina wuxuu arjaxay mawquufnimaduu arjaxo, wuxuu yidhi marfuucu ee saxiix maahae wuxuu ku raajix yahay oo sawaab ku yahay mawquufnimada. Waxaase soo wariyey isagoo marfuuca Abu Daawuud sunankiisa, Imaam Axmed musnadkiisa, Abu Daawuud Atayaalisi ee kitaabkiisa musnadka ah Musnad Tayaalisi. Waxaa soo wariyey Bayhaqi Sunan Kubraha, waxaa soo wariyey Xaakim mustadragiisa, Ibnu Xibbaan, labadoodaba waa saxiixiyeen isagoo marfuuca. Kadalika Sheikhu Alalbani isaguna waa saxiixiyey isagoo marfuuca. Waa xadiis nebi ah in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: Alsiqtu yusallaa calayhi wa yudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waalraxma. Ilmaha dhiciska ah waa lagu tukanayaa, waana loo ducaynayaa labadiisa waalidoo dembi dhaaf iyo naxariis baa loogu ducaynaya. Marka ducada xaggaasaa loo badinaya, waa waadix. Taas waxaa laga qaadanayaa inaan tukashada lagu tukanayo shardi u ahayn istihlaal inuu la yimaado oo waxa weeye uu dhawaaqo ama ooyo ama calaamaadkii nolosha ay ka muuqdaan oo sawd ka soo baxo, inaynay shardi u ahayn salaadda lagu tukanayo. Ha yeeshe markuu dhicis yahay waxay noqonaysaa sunne oo iyadu waajib ma aha in lagu tukadaa, waajib ma aha. Mar haddii aanu markaa wax istihlaalaba samaynin oo nolol ku soo dhicin oo amaaraadkii noloshu aynay ka muuqan, in lagu tukadaa waajib ma ahe, waxay noqonaysaa sunna mu'akada ayay noqonaysaa. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wain qaala allaahumma ajcalhu faratan wadukhran liwaalidayh, hadduu yidhaahdo ka ku tukanaya ilmihii yaraa ee sabiga ahaa, allaahumma ilaahayow ijcalhu ka yeel faratan mid ceelalyo oo ka horreeya oo ka sii hormara ka yeel, wa dukhran liwaalidayhi mid kayd u ah labadiisa waalidna ilaahu ka yeel, wa shafiican mujaaban mid shafeeco qaado shafeecadiisa la aqbalo ilaahu ka yeel hadduu ku duceeyo. Allaahumma ilaahayow thaqil bihi ku cuslee mawaasiinahumaa labadiisa waalid miisaanka xasanaadkoodana mid culus kaga yeel, oo sabirka ilmahan ay ku sabreen dhimashaduu ka dhintay ajar weyn ka sii oo miisaankoodu ku cuslaado. Wa acdim bihi ujuurahumaa, ilaahu weynee sababtiisa waxaad ku weynaysaa ujuurahumaa ajaradooda, labadaa waalid ajarkoodana ku weynee sababta ilmahan waayitaanka ay waayeen ee dabeedna ku sabreen ee ixtisaabeen. Wa alxiqhu bisaalixi almu'miniin, ilaahayow ilmahan waxaad haleeshiisaa mu'miniinta kuwoodii wan wanaagsanaa ilaahu haleeshii oo jamacooda u gee. Wajcalhu ilaahu ka yeel ilmahan fii kafaalati Ibraahiim, nebi Ibraahim kafeelaqaadkiisa mid ku sugan ka yeel. Waqihi ilaahuw ka dhowr biraxmatika naxariistaada sababteeda waxaad ka dhowrtahay oo ka ilaalisaa cadaaba aljaxiim, cadaabta jaxiima ilaahu ka ilaali, sababta naxariistaadana kaga ilaali. Waa tawasul lagu tawasulaayo ilaahay naxariistiisa oo sifadiisii ah baa ilaahay lagu baryaya. Waa min baabi tawasul bisifaati illaah. Wa abdilhu ilaah ugu bedel daaran khayran min daarih, daar ka wanaagsan daartiisii ilaah ugu bedel, wa ahlan ehel ugu bedel, ehelkaasoo khayran min ahlih ka wanaagsan ehelkiisa. Allaahumma ilaahayow ikfir liaslaafina, ikfir u dembi dhaaf liaslaafina kuwii naga hormaray ee noo horreeyey ee waalidadayadii iyo markaa waxa ilah u dembi dhaaf, dadkii naga horreeyey mu'miniinta ahaa ee hortaaya dhintay ilaah u dembi dhaaf. Wa afraadina kuwii faradyada noo ahaa oo iyaguna naga hormaray oo ubadka markaa yaryaryo ay ka mid yihiin sakiiray ay ka mid yihiin ilah u dembi dhaaf. Waman sabaqanaa biliimaan, ciddii iimaanka nooga hormartayna ilah u dembi dhaaf. Hadduu sidaa ku duceeyena fa xasanun, waa wanaagsan tahay, waa shay wanaagsan. Ducadan labaad ee uu inoo qoray xadiis nebi kuma soo aroorin calayhi asalaatu wassalaam, asar saxaabada ka sugan oo ku soo aroorayna ma jiro, laakiin culammada qaarkood baa ducadan isku hagaajiyey oo yidhi sidaa haddii lagu duceeyo way fiican tahay. Markaa dabeedna culamo badan baa kala qaadatay. Alimaamu Nawawina kutubtiisa qaarkood buu ku soo arooriyey, wa kadalika Sheekh Ibnu Baaz isaguna waa soo naqlinaya. Marka culammada muta'akhiriinta qaar badan baa ducadan oo kale sheegay, khaasatan kutubulfiqhiga ku soo arooriyey. Marka ducadan in lagu duceeyaa dhibaato male, waana duca marka waxaan yani ilmihii iyo labada waalidba camimaysa weeye. Ubadkaa yaryara dhinta ee sakiira hadday yihiin awlaad muslimiinta ka sakiirtay ay yihiin, waxay gelayaan jannada oo waa ahlu janna, jannaday gelayaanoo waa ahlu janna weeye. Waxaa aad u khilaaf badan ubadka sakiira ee gaaladu ay dhashay ee dabeedna sakiira. Culammadu aqwaal badan bay taa ka yidhaahdaan, aad baana la isugu khilaafaa. Waxaa iyagana ugu roon laba qowl baa ugu roon waxaa laga yidhi awlaadda mushrikiinta ee sakiirtay. Labada qowl waxay yihiin qowl odhanaayo jannaday gelayaan oo isagu si mid sii kala baxaayo Oo qaar ay leeyihiin waxa weeye waa dhallinyarada iyo marka waxa weeye inamada ka shaqaynaya, ahlu jannaha u shaqaynaya, wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Marka ubadkaa shaqaynaya waa awlaadulmushrikiin bay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen iyagaaba munacamiin oo loo nicmaynaya, ahlu jannaha loo nicmaynaya ka mid yihiin. Qowlkaasi labadaa faraar buu yeeshay. Marka kay doontaba ha noqotee in markaa la yahaa jannaday gelayaan ama ha shaqaynayaan ama kuwa loo shaqaynaya ha ka mid noqdaane. Iyo qowl labaad oo odhanaya maya, waa la imtixaanayaa oo qiyaamada bannaankeeda iyagoo jooga dadka la imtixaanayay ka mid yihiin ee lagu odhanayo dabkaa gala, hadday galaan qabow baa looga dhigayaa waana badbaadayaan, markaasaana janno la gelinayaa. Hadday diidaan oo ka dhaga adaygaan oo yidhaahdaan ilaahayow dab maxaanu ku gallaa, dabka waxa weeye ma dabku waa kaanu kaaga cabanaynay, oo ay diidaan dabkii inay galaanna, markaasaa naarta la gelinaya. Culamada qaarkood madhabka ahlu sunna waxay u nisbeeyeenba in marka ay qabaan imtixaanka inay qabaan, laakiin xagga adilada haddii aad eegto waxaa arjax iyadana sii ah in markaa jannada ay gelayaan. Waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sheegay ubadka mushrikiinta in Ibraahim ay la joogaan, jannadana ay gelayaan. Xadiis Bukhaariga ku yimi baa saa sheegaayo tilmaamaya. Marka xagga daliil ahaantaasaa qawisa. Ilaa 10 qowlna masalada waa ku sugan tahay ubadka mushrikiinta ama gaalada ee saqiirtay. Ha yeeshee ubadka muslimiinta ee saqiiray khilaaf muctabaroo ku sugani ma jira bay yidhaahdeen culammadu inay jannada gelayaan. Qowl iska shaada mooyaane wax markaa khilaafa muctabari kuma sugna ee culammada waa inay ku ijmaacsan yihin bay ahlucilmiga qaarkood soo naqliyeen inay jannada gelayaan. Marka calaa kulli xaal ducadii waxaa loo badinaya xagga labada waalid inuu Ilaahay uga dhigo qaar u shafeeco qaada, qaar marka ka sii horeeya, ajarka in loogu weyneeyo iyo waxyaalaha la midka. Xadiiska 161, allaahumma ajcalhu lana faratan wa salafan wa ajraa. Asarkanna waxaa laga soo wariyey Xasanulbasri baa laga soo wariyey ama Xasanulbisri. Waxaan filayaa ba'da hoos dhig iyo kordhig labadaba waa sheegi jireen, inkastoo bacdi ay u badiyaan in markaa la hoos dhigo. Xasanulbisri ayaa laga soo wariyey asarkan. Wuxuu ahaan jiray marka ilmo dhinto oo u ducaynaayo faatixaduu ku akhrin jiray marka hore, kadibna wuxuu ugu ducayn jiray allahuma ajcalhu lana faratan wa salafa. Allahuma ajcalhu lana faratan, ilaah waxaad nooga yeeshaa faratan, mid ceelalyo oo naga hormara nooga yeel, wa salafan, mid naga horreeya ilaahu nooga yeel, wa ajran, ajarna ilaahu nooga yeel, ajarna ilaahu nooga yeel. Asarka waxaa soo wariyey Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey isagoo mucallaqoo majzuum ah oo siiqada uu jasminaayo qaala Alxasan uu leeyahy. Waxaa kaloo soo wariyey Cabdirazaaq ayaa musanafkiisa ku soo wariyey. Marka asarkani waa saxiix oo waa ka sugan yahay Xasanulbisri. Waxaanay culammadu yidhaahdaan haddii uu markaa xadiiska ama asarku mucallaq yahay oo Bukhaari mucallaqnimo u soo wariyo, fa huwa saxiixun ilaa man callaqa canhu hadduu majzuum yahay. Siiqo jasmiyana hadduu ku soo wariyo aanu tamriid gelin. Tamriidku waa maxay? Yacni xukiya ama qiila ama ruwiya, siiqo mabniyu lilmajhuula inuu ka dhigo oo aan faacilkii la sheegin, taasaa siiqatu tamriid la yidhahdaa. Waa siiqo cudurayna, kaannahu waxaa inaan la hubin bay u badan tahay. Marka siiqo jasmiya oo go'an hadduu ku sheego hebel wuxuu yidhi qaala Alxasanu masalan, fa huwa saxiixun cindahu ilaa man callaqa canhu. Bukhaari ciddaa uu xadiiskaa ka calliqay oo mucallaqnimo kaga soo wariyey siiqada jasmiga ah ama asarkaa uu ka calliqay oo mucallaqnimo uga soo wariyey, yani uu ka sheegay sidaasuu yidhi, inay ka asaxdaa lagu xambaaraya, way ka sugan tahay. Marka Xasanna waa ka calliqay si mucallaqu uga soo wariyey isagoo majzuum ah. Marka waxay ku tusinaysaa inuu sidaa ugu ducayn jiray ayay ku tusinaysaa. Marka taasna iyaduna saas yadaa weeye. Marka ducada caynkaasaa lagu ducaynaya. Salaatuljanaazaha marka lagu tukanayo ilaaba ilaa waa in lagu akhriyaa faatixo. Qowl shaada odhanaya faatixada waa laga tegi karaa, laakiin qowlkaasi qowl muctabara maaha, waayo daliilkay khilaafsan tahay. Sunnadu waxay ku soo aroortay faatixa in lagu akhrinayo.
Ilaa saxaabada qaarkood sare u qaadeen faatixada si ay dadka u maqashiyaan. Waa ta kale, waa salaad. Yacni salaad kasta aan faatixa lagu akhrinna asixi mayso. Kullu salaatin lam tuqra' fiiha faatixatu alkitaabi fahiya khidaaj, laa salaata ila biummi alkitaab. Axaadiis kala duwan baa ku timi oo tilmaamaysa salaadii ma jirto haddaan faatixatu lkitaab lagu akhriyin, salaaddaas ma jirto. Iyo salaad kastaan faatixada lagu akhriyini waa mid markaa naaqisa oo dhantaalan weeye. Markaa saas aawadeed faatixada marnaba lagama tegi karo. Ducaau tacziya waa baabka 57aad, wuxuu ku saabsan yahay ducaau tacziya, taczida ducadeeda. Taczi markaa loo tacsiyadaynayo cid, maxaa loogu tacziyeynaya, maxaa lagu odhanayaa? Xadiiska 162: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ina lilaahi maa akhad, ilaahay waxaa u sugnaaday wuxuu qaatay, wuxuu qaatay isagaa iskale. Walahu maa acطaa, waxaana u sugnaatay wuxuu bixiyey. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama, shay weliba ilaahay agtiisa wuxuu ku sugan yahay biajalin musamaa, muddo ilaahay agtiisa ka magacaaban buu ku sugan yahay, oo wakhtigii ilaahay u qoray ma dhaafayo, kamana horraynaayo, kamana dambaynaayo. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajarkana ha niyeysato. Xadiiskani wuxuu ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inanuu dhalay ayaa ilma ka xanuunsaday. Ilmihiiba waxay aragtay inuu sakaraadayo oo naftu iska gurayso. Markaasay cid nebiga u soo diratay calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi: noo kaalay, ilma iga liito oo markaa hadda dee waxa weeye nafbaxaya, ii kaalay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inay tii wuu dhintay ee ii kaalay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, sidan ayuu ku yidhi: marka ha sabirto, ajarna ha niyeysato. Ilaahay wuxuu qaatayna isagaa le, wuxuu bixiyena isagaa le, wax walibana agtiisa muddo magacaaban bay ku leeyihiin oo aynay dhaafaynin, ee ha sabirto, ajarna ha niyooto. Sidii baa loogu jawaab celiyey. Mar labaad bay ku soo celisay iyadoo ku adkaynaysa inuu u yimaado. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggeedii u kacay, waa u tegey. Ilmihii baa markaa waxaan u arkay iyadoo markaa nafti iska gurayso oo markaa sidii uu haraariyoonayo oo sidii markaa qarbad markaa dhiman oo kale oo aan buuxin sidiisa u dhaqdhaqaaqay. Markaa sidaas yadaa bay ahayd. Inanta soo dalabtayna sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay waxay ahayd inantiisii Zaynab bay ahayd. Qaar baa waxay yidhaahdeen ilmaha saqiirayay inan buu ahaayo, inan ay dhashay ayay ahayd, Zaynab ay dhashay, oo la odhan jiray Maymuuna. Laakiin wejigaasi saxiix maaha, wejigaasi saxiix maaha. Inanta ay sheegayaanna way weynaatay oo way kacaantay ee may saqiirin, yaabaa la guursadaalay markii dambe. Marka taas ma ahayn, inan inay ahayd baa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Qaar baa waxay yidhi wuxuu ahaa, qaar baa waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Caliy bnu Abilcaas ayaa inankaa yara sakiirin la odhan jiray. Allahu aclam. Almuhim, xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Tacsiyada wax ku soo arooray waxaa ugu xoog badan xadiiskaas: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Dabeedna sabirka iyo ixtisaabka la amro, taasaa ugu markaa ugu mudan wax ku soo arooray. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo, acdama allaahu ajrak, ilaahay ajarkaaga ha weyneeyo, wa axsana cazaa'ak, ilaahay sabirsiintaadana ha wanaajiyo, wagafara limayitik, ilaahay meydkaagana ha u dembi dhaafo, fa xasanun, waa wanaagsan tahay. Intan dambe mashaayikhda qaarkood baa yidhi, ee mid waxa weye xadiis nebi ku timi oo ku asaxday maaha. Marka waa duco iyo sabirsiin. Acdama allahu ajrak, ajarkaaga ilaah ha weyneeyo, wa axsana cazaa'ak, sabirsiintaada iyo tacsiyadaadana ilahay ha wanaajiyo, meydkaagana ha u dembi dhaafo. Marka la tacsiyeynayo, ducadii meydkana culamada qaarkood siday istixbaabeen way ku dareen. Marka hadduu sidaa yidhaahdana waa fiican tahay, laakiin maadaama nebiga sala allahu alay wasalam aan laga haynin lafdigaas, ma odhan waa sunne insaa la yidhaahdaa, ee wuxuu yidhi waa fiican tahay, waayo waxyaalihii la odhanaayey ayuunbay ka mid tahay, khusuuskeedana fadli gaaro ku soo arooray ma jiro. Waxayna culammadu yidhahdeen tacsiyadu waxay ku sugnaanaysaa wax kastoo qofkii sabir ku xambaaraya una calool qubaynaya, lafdigu doonaba ha ahaadee ayuu ku sugnaanaya. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Tacaabiir kale oo ku sabir siinaayo oo qofkii sabir ku xambaaraya, sabirkii markaa waxaan yani iyo niyaddii u dhisaya, u ducaynaya, meydkii u ducaynaya, Yacni wax kasta oo sidaa tilmaamaa tacziye waa noqonayaan. Adducaau cinda idkhaali almayiti alqabra, goorta loo tacziyeynayo aan ku sii daro halkaa. Goorta loo tacziyeynaya waa inta geeridu cusub tahay. Ee haddii markaa wakhtigu dheeraado, zaman badani ka soo wareego, wakhtigii tacsiyadu waa dhacday. Fuqaha badani waxay ku xadidaan 3 maalmood gudahood. Marka uu qofku dhinto, tacsiyadii waxaa la samaynayaa bay yidhaahdeen 3 maalmood gudahood baa la samaynaya. Haddii ay dhaafto saddexdaa maalmood, wakhtigii tacsiyadu waa dhammaatay. Bacdi culamada ka midna waxay yidhahdeen saddexda daliil gaaroo ku soo arooray ma hayno. Maadaama daliil gaaroo ku soo arooray aynaan haynin, waxaa la odhanayaa inta geeridu cusub tahay oo dhan, qofkiina ay dhici karto murugadii waxyaalahaas inay ku baaqi tahay, baabkii tacsiyadu way furan tahay. Lakiin waxaa la isla ogol yahay wakhti dheeri hadduu ka soo wareego inaan markaa wakhtigaasi wakhti tacsiye aanu noqonayn. Kaannahu qofku marka waxa wuxuu iskaba ilaawey in markaa muruga u cusboonaanayso la xasuusinayaba, in la xasuusinayo. Saddexda inay ku xadidnayn culamada qaarkood waxay ka qaateen xadiiska sheegaya Jacfar markii uu istishaaday oo la dilay, nebigu sala allahu aleyh wasalam reer Jacfar wuxuu u tegey bacda halaath, 3 habeen dabadood buu u tegey. Marka waxay ku tusinaysaa in waxa weeye saddexda gudaheeda inaynay ku xadidnayn bay ku tusinaysaa. Baabka 58aad, adducaau cinda idkhaali mayiti alqabra, ducada lagu ducaysanayo marka meydka la gelinayo qabriga. Meydka marka qabriga la gelinayo maxaa lagu ducaysanaya? Xadiiska 163 wuxuu sheegayaa in meydka marka qabriga la dhigaayo la odhanayo bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaah. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baanu ku dhigaynaa, wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, iyo sunnihii rasuulka xaalaanu waafaqsannahaanu ku dhigaynaa. Kaannahu ducaa markaa uu u wado sheikhu oo uu leeyahay yacni sunnada annagoo ku sugan aan dhigno oo kale markaa macnuhu u dhacayo. Marka waxa weye calaa sabiili dikri baa kollay siiqadu u soo aroortay, laakiin sheikhu wuxuu u baabaystay duco, duco u baabaystay. Laba lafdi oo kala duwan bayna ku soo aroortay, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaah iyo bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Millada rasuulka ayaanu ku dhigaynaa xaalan waafaqsannahay. Waxaa kaloo lafdi kale la soo wariyey bilaahi in lagu ziyaadiyo baa riwaayaadka qaar ku soo arooray, sida riwaayada Axmed iyo Tirmidi ay soo wariyeen. Waxay u soo wariyeen siiqada ah bismi illaahi wa billaahi wa calaa millati rasuuli illaahi, oo bilaahi lagu siyaadiyo, oo bilaahi lagu daro, lagu siyaadiyo. Iyadoo bilaahi ka maqan tahayna waa jirtaaye, waa la soo wariyey bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi. Calaa kulli xaal intuba waa asaxeen oo waxa weeye waa sugan tahay, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka waxaa laga qaadanaya marka meydka la dhigaayo in lagu dhigo bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ama bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sidaa in lagu dhigo. Dabeed markaasaa la gelinayaa, xagga midig baa loo dhigayaa, qibladaa loo jeedinaya isagoo midigtaana u jiifa. Baabka 59aad, adducaau bacda dafni almeyit, ducada lagu ducaysanayo marka meydka la aaso dabadii. Xadiiska 164, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, markii meydka inta la aasay laga faaruqay ayuu isdul taagay, dabeedna wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkan Ilaahay dembi dhaaf uga barya, wasaluu lahu tathbiita, inuu Ilaahay sugana Ilaahay uga baryo, u weydiiya hadalka xaqaa inuu Ilaahay ku sugo, fa inahu alaana yus'al, waayo haddaa la weydiinayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska sidaa ku soo aroray waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiixiyey, Nawawi waa taxsiiniyey, Albaanina waa saxiixiyey, waana min xadiisi Abi Hurayra, cafwan, waana min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan, waana min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan ayaa soo wariyey, Cuthmaana bni Cafaan. Asarka horeynu sheegnay, xadiiska horeynu sheegnay aan soo dhaafay, maan sheegin saxaabiga. Bismi illaahi wacalaa sunnati rasuuli illaah, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi, alfaadda kala duwan ee milada iyo sunnada isku khilaafsan marka la isku daro. Waxaana laga soo wariyey Cabdullahi bni Cumar ayaa laga soo wariyey xadiiskaa hore, bismi illaahi wacalaa sunnati rasuuli illah.
Ama xadiiskan dambe ee istakfiruu liakhiikum wasalu lahu tahbiita waxaa laga soo wariyey min xadiisi Cuthmaana ibni Cafaan. Marka sheekhu intii la odhanayey ayuu qoray, xadiiskiina hoostuu ku qoray. Inta la odhanaya waa maxay? Allaahumma akfir lah, Ilaahayow u dembi dhaaf. Allaahumma Ilaahayow habbithu, sug oo hadalka xaqa ah ku sug. Saasuu ku ducaynaya, sidaas ayuu ku ducaynaya oo maydka ugu ducaynaya. Waxaana sunnaa qof waliba gaarkiisa inuu u duceeyaa sunna ah, in waxa weeye qof markaa uu duceeyo oo dadku aamiin ka daba yidhaahdaan. Sidaasi sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ma waafaqsana, nebiguna ma samayn. Laakiin sida sunnada nebigii waxay tahay inuu qof waliba gaarkiisa ugu duceeyo: Allahuma akfir lahu, allahuma habbithu, allahuma habbithu bilqowli athaabit, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu. Si aynu ugu duceeyo gaarkiisa mid waliba ayaa sunno ah. Goorta saa loogu ducaynayana waa marka la aasay laga faaruqo dabadeed. Waa kaa yidhi nebigu haddaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Baabka 60aad, ducaau ziyaarati alqubuur, booqashada xabaalaha la booqanayo ducada lagu ducaynayo. Xadiiska 165, marka xabaalaha la booqdo waxaa lagu ducaynaya ducadan: assalaamu calaykum ahla adiyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Assalaamu nabadgelyo, calaykum korkiinna ha ku sugnaato. Ama assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam magaciisa la yidhaahdo waa Allaahe, ilaalintiisu calaykum korkiinna ha ku sugnaato. Ahla diyaari ay ya ahla diyaar, guryahan kuwii u ehelka ahaayow, min almu'miniina xaala mu'miniin tihiin, waalmuslimiina iyo xaala muslimiin tihiinba, ilaalinta Ilaahay korkiinna ha ku sugnaato. Labada weji waxaa fiican in assalaam lagu fasiro bimacna asalaama oo nabadgelyada ah, iyo in assalaam lagu fasiro magacii Ilaahay oo layahay min baabi xadfi mudaaf weeyo, xifdu salaami baa macnuhu u dhacayaa. Labada weji waxa fiican wejiga dambe. Labadaa wejina waxay ku sugan yihiin salaam oo dhanba. Xataa salaamta marka laysa salaamayo, assalaamu calayk ama assalaamu calaykum, yani waxa weye labada weji waa ku sugan yihiin. Wejiga arjixina waxay tahay in markaa salaam magacii Ilaahay lagu fasiro. Waatii xadiis ay ku soo aroortay: assalaamu ismun min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum. Assalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mida oo Ilaahay dhexdiinna dhigay, faafshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya, dhexdiinna ku faafiya. Marka assalaamu calaykum ay xifdu asalaami, ilaaha asalaam ilaalintiisu calaykum, calaykum korkiinna ha ku sugnaato. Ahla diyaari ay ya ahla diyaar, guryahan kuwii u ehelkahaayow. Guryahan waxaa loo jeedaa xabaalaha, xabaalaha loo jeeda. Min almu'miniina xaalaa mu'miniin tihiin, waalmuslimiina iyo xaalaa muslimiin tihiin, ilaalinta Ilaahay korkiinna ha ku sugnaato. Wa inna annagu in shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doono, bikum laaxiquun, idinka waa idin soo haleeli doonnaa, waa idinka daba imanaynaa. Wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin. Wayarxamu allahu, Ilaahay ha u naxariisto, almustaqdimiina mina, kuwii naga hormaray, iyo walmusta'khiriina, kuwa naga dambeeya, labada qoloba Ilahay ha u naxariisto. As'alu allaha lana walakum alcaafiya. As'alu allaha, waa weydiisanaya Ilaahay, lanaa nafaha yagaan u weydiinaynaa, uga baryaynaa, walakum idinkana waa idinka baryaynaa, alcaafiyata, caafiyo, inuu masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo cadaabaha Ilahay idinka dhowro, dhammaanteedna inaga wada dhowro. Lafdi jamacna waa u soo aroortay oo saxiixa laftiisa waa ugu sugan tahay: nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Nas'alu, waan weydiisanaynaa. Ducada caynkaasuu ku ducaynaya. Xadiidkan waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, min xadiisi Buraydata ibn Alxusayb, xadiiskii Burayda. Ha yeeshee waxaa ku ziyaado ah inta waxa weeye calaamadda lagu xidhay, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin. Intaasi xadiiska Burayde kama mid ahayn, laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay oo Imaam Axmed iyo Nasaa'i soo wariyeen xadiiska Burayda intaa beddelkeeda inay ku sugnayd: wa inna in shaa allahu bikum lalaaxiquun, antum faratunaa wa naxnu lakum tabac, as'alu allaha lana walakum alcaafiya, ama nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Marka in kaleoo la macno ah, marka in kale oo ka ziyaado ah ayaa halkaa ku jirtay riwaayaadka qaarkood xadiiska Burayda: antum faratunaa wa naxnu lakum tabac, idinku waxaad tihiin kuwii naga horreeyey ceelalyada noo ahaa, annaguna waa idin daba joognaa. Ziyaadadaasi duruqda qaarkood bay ku soo aroortay xadiiska Burayda, waana ansaxday. Sheikhu wuxuu soo qaatay in kaleoo xadiiskan aan ka mid ahayn Oo xadiiska Caaisha ku jiray. Caaisha markay xadiiskan soo warisay, iyadu waxay u soo warisay in nebigu ku yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, assalaamu cala ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiina wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin wa ina in shaaa allahu bikum la laaxiquun. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey can Caaisha. Marka xadiiska Caaisha intani ka mid ahay. Sheikhu waxa uu sameeyey talfiiq, laba markaa xadiisoo kala duwan inuu isdhex geliyey oo xadiiskaa kale qaybuu ka soo qaato xadiiskan ku dhex daray. Wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, xadiiskaa Caaishu ka soo qaatay, dabeedna waa ku ziyaadiyo, kan waa ku daray. Marka waxaa fiican xadiis waliba siduu u soo arooray in loo akhriyo ayaa markaa roon. Axaadiista kala duwan ee nebigu midba uu si u sheegay inaan laysku gurgurin, mar hadday kale laba xadiis yihiin ee mid walba gaarkiisa loo akhriyo baa sii fiican. Marka siday ku fiicnayd waxay tahay xadiiska Caaisha hadduu ka maarmi waaye gaar inuu u soo raro oo isagana u qoro isagoo dhammaystiran. Laakiin riwaayo xadiisku leeyahay hadday ziyaado sheegto in lagu dhex daraa fiican. Waxaa lagu xambaarayaa cidda ziyaadadan ka tagtay inay ilowday ziyaadada, laakiin kan laba xadiisoo kala duwan waxay ka dhigan tahay laba dikri oo kala duwan. Marka marna taa la odhanayo, marna taa la odhanayo, sida atixiyaadada kala duwan, sida salliyada kala duwan, sida istiftaaxyada kala duwan iyo wixii lamida. Xataa dee waxaa la mida qiraa'aadka kala duwan. Wejigan in laysku dhex gurana waa weji markaa culamada muta'akhiriinta qaarkood ay sameeyeen, oo Nawawi iyo inay markaa sameeyaan masalan atixiyaadada ee saxaabada kala duwanay soo warisay bay zawaa'idda ay ka heleen mid walba ka kale ku dhex gureen. Markaasaa waxaa soo baxday siiqo dheer oo aan xadiis kuba imanba ayaa ka timi. Bacdu ahlicilmi taa waa naqdiyaan, oo markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi waa radinaya, wuxuu leeyahay marba mid in la yidhaahdaa fiican, in laysku dhex guro maaha. Wa kadalika Xaafid Ibnu Kasiir isaguna waa radinaya markuu fasirayo walcanhum lacnan kabiira, ilaahow waxaad nacdashaa nacdal weyn, ayuu wuxuu odhanayaa kabiiran iyo kasiiran baa laba qiraa'a ah, labadaba waa la akhriyey. Talfiiq lama samayn karo, lama odhan karo walcanhum lacnan kabiiran kasiira bixujati qiraa'ada kale inay ku soo aroortay, waayo waa kale laba qiraa'o, qira'a walba calaa xida gaarkeedaa loo akhrinaya. Saas si la eg adkaaraha layskuma dhex gurayo, sida aan qiraa'aadka laysugu dhex gurayn ya baan adkaartana laysku dhex gurayn. Dabeedna wuxuu soo qaadanaya xadiiskii sheegayey allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran baa riwaayo ku soo aroortay, kabiiran iyo kasiiran waa laba riwaayo kala duwan. Nawawi waa ka yidhi waxaa la odhanayaa kabiiran kasiiran, ya oo labadii waa la isku daraya. Sidaan halkan la ysugu darayn walcanhum lacnan kabiiran iyo kasiiran aan la ysku darayn, ayaan dikriganna kabiiran iyo kasiiran aan la ysugu darayn, ayuu Ibnu Kasiir ku odhanaya fii tafsiiri, ayuu ku odhanaya tafsiirkiisa. Xadiisku wuxuu sheegayaa in loo ducaynayo amwaaddii dhimatay ee muslimiinta ahayd in loo ducaynayo. Cid gaalaa in loo duceeyo inooma bannaana. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba, an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Marka in makfiro iyo raxmo loogu duceeyo cid markaa gaalnimo ku dhimatay inooma bannaana. Bale waxaa soo aroortay xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, qabri kastoo gaal oo aad soo martaba waxaad ugu bishaaraysaa naar. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Saas aawadeed baa xadiiska waxaa ku sugan min almu'miniina waalmuslimiin. Marka cidda loo ducaynaya waa ahluliimaanka weeye, waa ahluislaamka weeye. Wa innaa in sha allahu bikum laaxiquun, anagoo idinsoo haleeli doonaa. Oo dadku inay dhimanayaan waa arrin la ogsoon yahay oo kollayba qaci ah oo iska go'ane, maxaa mashii'ada loogu xidhay? Xikmadda ku jirtaa waa maxay mashii'a in lagu xidho? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mashii'adu waxay u dhacaysaa xaalka lagu haleelayo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waanu idinsoo haleelaynaa iimaan anagoo ku sugan baanu idinsoo haleelaynaa in sha allah, ama waxaanu idinka soo haleelaynaa xagga marka waxa weeye yani markaa jannada iyo markaa darajaadkaanu insha allahu idinku soo haleelaynaa. Ama culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii geerida lafteeda laga tilmaamayana waxay u dhacaysaa zamanka la soo haleelaya mid la garanaya maaha. Marka xagga ictibaarka zamanka inayna ogeyn goortay haleelayaan, marka ayaanu insha allahu tacliiqa halkaasaa la geshi. Tacliiqa waxaa laga gelinaya xagga zamanka, ama waxaa laga gelinaya fii nafsi alqubuur.
Oo meesha lagu aasayo ma ogaa. Marka waa idin soo haleelaynaa insha Allahu, bimacnaa xabaalahan in nalagu aaso ayaa dee dhici karta. Marka arrinka ay ka shakisan yihiin waxay ku saabsan tahay xagga ama goortay dhimanayaan ama meesha lagu aasayo, ama goortay dhimanayaan inay dhowdahay iyo inay dheer tahay inay kala ogeyn. Ictibaaraadkaasaa lagaga jawaabay. Waana dhacdaa shay muxaqaqa oo la hubo dhicitaankiisa in insha Allahu tabarukan loo raaciyana waa dhacdaa. Culamada qaarna waa ku tawjiihiyeen, tabaruk baa loo raaciyey mashiicada. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Marka shay muxaqaqa waa dhacdaa in sha Allahu in la raaciyo. Wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin. Ilaahay dhammaanteen ha u naxariisto, kuweenna hormariyo kuweenna dambeeyaba. As'alu allaha lana walakum alcaafiya, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Marka isagiina waa ducaysanayaa ruuxii, amwaaddiina waa u ducaynaya oo u samafalaya. Ziyaarada marka xabaalaha la booqanayana waxaa looga jeedaa saddex arrimood baa looga jeedaa, ujeeddo afraad kuma jirto. Kow, waxaa looga jeedaa inuu ruuxu meydka u samafalo, u duceeyo waa looga jeedaa, waa maqsad sharci ah. Laba, waxaa kaloo looga jeedaa alixsaan ilaa nafsi, naftiisa inuu ugu samafalaayo xasuusadka geerida uu xasuusanayo oo aakhiro inuu ku xasuusto waa looga jeedaa. Shayga saddexaad waxaa kaloo looga jeedaa inuu marka waxa weye naftiisa ugu samafalo sunnada uu raacayo. Wuxuu uga jeedayaa sunna raac. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Marka amarkii nebigu ku dhaqmaya waa itibaac lisunna, taasina isagay dan u tahay sunnada inuu raaco. Fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysa. Waxa weeye waa in aakhira lagu xasuusto, halkan aad ku dambayn doontaa, maxaa kaa horreeya hadda, aakhira inuu ku xasuusto, ka werwero aakhiro, aakhira inuu ka werwero, aakhira ku xasuusto, waa samafal naftiisa. Meydkiina wuxuu ugu samafalayaa duco. Wixii intaa ka soo hadhay xabaal in loo booqdaa oo ruuxu uga dan leeyahay ama inuu ka barakaysto ama ku dawaafo ama isku masaxo ama isaga tuugo ama uu yidhahdo ilaahay ii bari, kullu daalika waxay tahay marka waxaan bannaanayn weeye. Laa asla laha fi sharci, sharciga asal kuma leh, wax bannaana maaha. Qabriga in lagu dawaafaa ma bannaana, in laga barakaystaa ma bannaana, in iyaga wax la weydiistaa ma bannaana, in la yidhahdo ilaahay noo barya xataa ma bannaana. Yacani waxaa laynoo sharciyeeyey xabaalaha marka la booqdo iyaga ilaahay in loo baryo, ma iyaga camalkoodii waa xidhan yahay. Ya idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Aadamigu hadduu dhinto, in badan waxay u soo naqliyaan oo mashaayikh fara badan kutubtooda ku dhacday oo xufaad aho waaweyn, idaa maata bnu aadam. Laakiin kutubta usuusha ah idaa maata bnu aadam kuma taal, Cabdi ama insaan baa ku yaalla. Saxiix Muslimna insaan bay ku soo aroortay, idaa maata alinsaan. Kutubaha qaarkoodna idaa maata alcabdu baa ku soo aroortay, waana siiqa caama. Lafdiguna waxa weeye waa kala caamsan yahay oo idaa maata bnu aadam haddii la yidhaahdo aadam wa Xawaa ma soo gelayaan. Hadda ma aragta, idaa maata alinsaan bay ku soo aroortay, ayu insaan buu noqonayaa. Camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane: ama sadaqa jaariye ah, ama cilmi lagu intifaaco sharci ah, ama cilmi lagu intifaacay, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey. Saddexdaa mooye wixii kale waa go'aya. Haddii la yidhahdo oo sababta soo aroortay in waxa weeye nebiyadu xabaalahooda ku tukanayaan, waxaa la odhanayaa xadiiskaas yani waxa weye sixadiisa culamada qaarkood dee ishkaal bay geliyeen, laakiin bacdu ahlicilmi waa saxiixiyeen. Ee markuu asaxay laftiisa camalkii laga sawaabinayey maaha bay culammadu yidhaahdeen. Ee waxa weeye waa camal looga jeedo taladud iyo macaansi iyo ku raaxaysi, ee camalkii ruuxa laga sawaabinayay noocaas maaha bay yidhahdeen. Nebiyadana kuma gaarahee, waxaa soo aroortay mu'miniinta laftoodu inay ku tukanayaan qabrigooda. Xadiiskii wuxuu sheegaya Ibnu Xibbaan ee culamada qaarkood ay taxsiininayaan, Ibnu Xibbaanna saxiixiyey. Waxa uu sheegayey marka malaa'igtu u yimaadaan ruuxa oo su'aalihii weydiiyaan oo su'aalihii ka jawaabo, meydkii baa wuxuu ku odhanayaa malaa'igtii: idaaya haddaba aan tukadee. Salaadda waxay yidhahdeen culammadu waa litaladud iyo macaansi iyo ku raaxaysi. Waxay la mid tahay sida waxa weeye ahlu jannuhu wayulhamuuna atasbiixa ka nafas, tasbiixda in lagu ilhaaminayo sida neefta ay neefsanayaan oo kale ayaa lagu ilhaaminaya. Marka mana aha dee camal laga sawaabinayo maaha. Marka saas aawadeed waxyaalaha markaa dadku ay la yimaadeen, xabaalihii ay tuugayaan ama wax weydiisanayaan ama noo shafeeco qaada ay odhanayaan ama ay baryayaan ama iyagaba marka ay odhanayaan kurubaadka naga qaado naga fayda, Yani waxyaalaha noocaas waxyaala abaatiila oo aan bannaanayn, ziyaaradii sharciga ahaydna kama mid aha. Waxay noqonaysaa ziyaara bidciya aw ziyaara shirkiya ayay noqonaysaa ashyaadaasi, marka in la sameeyo ma aha. Wakada markaysa waxaan yani waxa loo qalayo yani dadka awliyada laga aaminsan yahay oo la doonaayo inay waxa weeyaan kurbaadka ku faydaan ama xoolaha ku barakeeyaan ama wax la mida, ashyaada noocaas oo dhami waa shay aan sharcan bannaanayn. Ilaahay baana dhib iyo dheefba hantiya, isaga in la baryo, isaga la tuugo, isaga wax la weydiisto weeye. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducaau riix, baabka 61aad wuxuu ku saabsan yahay dabaysha ducada laga ducaysanaayo ayuu ku saabsan yahay. Xadiiska 166, allaahumma inii as'aluka khayraha wa acuudu bika min shariha. Marka dabayshu ay soo dhacdo, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu sunneeyey in lagu ducaysto ducadan oo la yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabayshani khayrkay leedahaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min shariha, waxaan kaa magan gelayaa sharkeeda ayaan kaa magan gelayaa. Yacanii khayrkeedaan ku weydiisanayaa, sharkeedana waa kaa magan gelaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i fi Sunan alkubraa iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Bukhaari fi Aladabi almufrad. Abi Hurayrana laga warinayaa, waana xadiis saxiix ah, Sheekh Albani waa saxiixinaya. Marka dabayshii qaar waxaa lala soo diraa khayr, qaarna waxaa lala soo diraa shar. Marka wixii khayra ee lala soo dirayna Ilaahay baa laga baryayaa, wixii shar ee lala soo dirayna Ilaahay baa laga magan geliyaa. Waxaa kaloo la mida xadiiskan kale 167, wuxuu kaloo nebigu uu markaa odhan jiray: allaahumma inii as'aluka khayraha. Marka dabayshu soo dhacdo wuxuu markaa sharciyeeyo sunneeyey in la yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii as'aluka khayrahaa, anigu waxaan ku weydiisanayaa dabayshan khayrkeedaan ku weydiisanaya, wixii khayra ay leedahay ayaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha, waxaan kaloo ku weydiisanayaa khayrka ku dhex sugan ayaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa ursilat bih, iyo khayrka lala soo diray ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shariha, sharkeeda, wa shari maa fiiha, iyo waxa ku sugan sharkeedaan kaa magan gelayaa, wa shari maa ursilat bihi, iyo sharka lala soo diray ayaan kaa magan gelayaa. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Hurayra weeyaan. Marka wuxuu tilmaamayaa saddex dabaysha ku saabsanna in Ilaahay la weydiisanaayo, waa khayrka ay leedahay iyo khayrka ku dhex sugan iyo khayrka lala soo diray. Saddexdaas Ilaahay baa laga baryaya, waxaana laga magan gelayaa saddexdaa lidkooda, sharkeeda iyo sharka waxaa ku sugan iyo sharkii lala soo diray, intaba Ilaahay baa laga magan gelaya. Yacnii Ilaahay baa yacni dabaylaha soo diraya, isagaa abuuray, isagaa og wixii khayre ku sugan iyo wixii share ku suganba. Marka Ilaahay wax walba awoodaayey, ashyaadoo dhanna abuuray, wax walbana mulkinaayey, wax walba ku tasarufaayey ayaa la baryayaa, isaga ayaa la tuugayaa. Innagu waxba kama ogin. Haddii markaa waxa weeyaan ay dhib samayso, markaasaynu garanaynaa in dhib lala soo diray aynu garanaynaa, laakiin ka hor ma garan karro dabayshan ma khayr baa lala soo diray, ma shar baa lala soo diray. Marka Ilaahay wax walba awoodayey baa laga baryaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa wax kastoo qofka la kulma inuu xagga Ilaahay u cararo oo Ilaahay baryo ayaa laga qaadanaya. Ilaahayna waa jecel yahay baryada la baryo, waa jecel yahay. Waata nebiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: man lam yas'al illaaha iqdab calayh. Kaan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay waa u cadhoodaa. Kaan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay waa u cadhoodaa. Ilaahay baryada la baryo waa jecel yahay. Waatuu shaacirkii macnaha qaato uu yidhi: allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Ilaahay waa cadhoonaya haddaad su'aashiisa iska dayso, aad baryi weydo, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamka yaryarina marka la baryay cadhoodaan, marka la baryo ayay cadhoodaan. Idaa sa'alta xaajatan lidawi lxawaajibi fas'al iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Haddaad markaa dan weydiisato kuwa gaadharhka u saaxiibkaa, boqorrada iyo madaxda iyo kuwa gaadharhka leh la odhanayo saacaddan ma shaqeeyo, saacaddan markaa cid ma qaabilo, saacaddan looma galo, yacni marka lagaa celinayo, haddaad kuwaa istidhaahdo wax weydiiso, iyaga waxba ha weydiisan. Fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad baridaa kaan albaabadiisa marnaba lagaa celinayn Oo aan la odhanayn saacaddan wax codsii ma fura, ama markaa cid qaabili maayo, ama markaa waxa wakhtigan lalama kulmi karo, ama xilli kalea lagu yeelaya iyo wax la mida. Kuwaas markaa ku warwareegin ee Ilaahay bari. Baabka 62aad, ducaa'u racdi, onkadka ducadiisa, yacni wakhtiga onkadku yimaado ducada lagu ducaysanayo ayuu baabkanna ku saabsan yahi. Xadiiska ama asarka 168 wuxuu sheegayaa marka onkadku, markuu cirka onkado, inuu markaa Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu odhan jiray tasbiixdan inuu ku hadli jiray. Waa mawquuf weeye oo wuxuu ku joogaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu ku joogaa. Onkadka markuu maqlay wuxuu odhan jiray Cabdullahi ibnu Zubayr: "Subxaana aladii yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih." Xadiis nebiyo marfuuca ma aha. Xaafidulciraaqi wuxuu odhanayaa isagoo marfuuca ma arag. Bacdi waa soo wariyeen isagoo marfuuca oo nebiga loo rafcinaayo, laakiin ma sugna. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabiga la yidhahdaa wuxuu odhan jiray: "Subxaana aladii yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih." Subxaana aladii, kiibaa nasahanoo xumaan ka dheer, yusabbixu aracdu, uu onkadku tasbiixsanayo, bixamdihi, wuxuu tasbiixsanayaa xaaluu mahadnaqa Ilaahay ku dheehaayo oo Ilaahayna u mahadnaqaayo oo subxaana Allaahi wa bixamdihi u odhanayo, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay tasbiixsanayaan, min khiifatihi, cabsida ay Ilaahay ka baqayaan daraaddeed ay la tasbiixsanayaan. Asarkan waxaa soo wariyey Bukhaari fi ladabi almufrad, waxaa kaloo soo wariyey Maalik fi lmuwata, waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed ayaa soo wariyey, waana saxiix. Alimaamu Nawawi wuxuu ku saxiixiyey Khulaasat alaxkaam. Waxaa kaloo saxiixinaya Albani ayaa isaguna saxiixinaya oo tilmaamaya asarkani inuu saxiix yahay oo mawquuf ahaan u asaxay. Meelaha uu ku saxiixinayana waxaa ka mida Saxiixu aladabi almufrad. Marka waxaa laga qaadanayaa in tasbiixdaa la odhanaayo ayaa laga qaadanayaa, oo aahaarta saxaabada laga soo wariyey waa lagu camal falaya. Mar haddii saxaabadii kale aynay diidin, waa lagu camal falaya. Saxaabo kaloo laga soo wariyey siiqo ku dhowna waa jirtaa, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas isaguna wuxuu ahaa: kaana idaa samica sawta aracdi qaala: "Subxaana aladii sabbaxta lahu." Waxaa xumaan ka nasahan kaad onkooda u tasbiixsanayso ayaa xumaan ka dheeroo ka nasahan. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: "Ina alracda malakun yanciqu bilghaysi kamaa yanciqu alraaci bighanamih." Onkadku waa malag, waa malag yacni markaa roobka ku dhawaaqaya sida midkiin adhigiisa ugu dhawaaqayo celcelintuu celcelinayo kale, malag ku dhawaaqaya roobka weeye oo celinta uu celinaayo ku dhawaaqaya. Bukhaari baa ku soo wariyey Adabulmufradka. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan ayuu yidhi, oo ku odhanaya Saxiixu aladabi almufrad. Xadiis marfuucana loo hayaa inuu onkodku malag yahay. Can ibni Cabbaasin qaala: aqbalat alyahuudu ila annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Yuhuudda ayaa nebiga u timi ayaa Ibnu Cabbaas uu yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Akhbirnaa ya Abalqaasimi can iracdi maa huwa." Abalqaasimow, nebiga intay kunyadiisa ugu yeedheen ayay waxay yidhaahdeen: "Nooga warran onkodku muxuu yahay?" Qaala: "Malakun min almalaa'ikati muwakkalun biasaxaabi macahu makhaariiqu min naarin yasuuqu biha asaxaaba xaysu shaaa Allah." Wuxuu uhi waa malak malaa'igta ka midoo loo wakiishay daruuraha, oo markaa waxaa weheliya yacni shay nuura buu haystaa oo sidii dee ul oo kale ah ayuu haystaa malaggaasi. Taasuu ku celcelinayaa daruuraha oo marba gees ugu kaxaynayaa. Sidaasuu ugu jawaabay, meesha uu Ilaahay doono ayuu daruurtaa ugu kaxaynaya. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Famaa haada sawtu?" Codkan aanu maqlaynaa haddaa muxuu yahay aanu maqlaynaa? Codkan aanu maqlaynaa waa maxay? Qaala: "Zajratu asaxaabi idaa zajarahu." Waa celinta uu daruuraha celinaayo markuu celiyo ayaa codkaasi ka baxaya, codkaasi ka baxaya. Waxay ku yidhaahdeen: "Sadaqta, run baad sheegtay," bay ku yidhaahdeen. Waxaa laga qaadanayaa kitaabkoodii in sidaa loogu sheegay. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi Imaamu Tirmidi baa soo wariyey, Tirmidina wuxuu yidhi waa saxiix. Waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix ayuu yidhi. Marka onkadku inuu malag yahay ayaa xadiisku sheegayaa, bimacnaa malag baa u sababa. Marka waxa weye codka baxaya waa celintii uu daruuraha celinayey. Xadiis kale, lafdi kale wuxuu sheegayey codku waa codkiisii, waa codkii malagga. Ibnu Cabbaasna waa ka sheegaya inuu marka waxa ku yani qaylinayo roobka, inuu ku qaylinayo sida midkiin adhigiisa ugu qayliyo markuu celinaayo, saasoo kale inuu ugu qaylinayo. Marka kaa laftiisuna wuxuu sheegayaa inuu waxa weeye codku codkii malagga inuu yahay ayuu markaa sheegaya, codkii malagga inuu yahay buu sheegaya. Marka hadalka uu sheegay Ibnu Cabbaas inuu malak yahayna waxay yeelanaysaa xukmu rafci, waayo arrin ijtihaad lagu garan kara ma aho, saxaabigu iskama garan karo sidaas inay tahay. Caqligiisa iyo garashadiisa keliya miduu ku helaayo ma aha, ee waxay yeelanaysaa xukmu rafci bay yeelanaysaa. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.